Munaasibadan waxaa ka qayb galay badhasaabka gobolka Maroodijeex, agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga, ku-xigeenka abaaduulaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha degmada Dacarta, odayaal, aqoon-yahan, ganacsato iyo culimo awdiin. Ugu horan halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid a odayaasha degmada Dacarta oo sheegay inay xoolahan ugu talagaleen ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan jiidda hore.
Halkan waxaanu ku wareejinaynaa taakuladii ciidanka qaranka, adhigii, dhaqaalihii. Adhigaa tiradiis waxa weeyaan 130. Waxaanu ku wareejinaynaa annagu guddoomiyaha degmada Dacarta.
Guddoomiyaha degmada Dacarta Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamuud ayaa ka warbixiyey deeqdan xoolaha ee degmada Dacartu ay ugu tala gashay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee jiidda hore kaga jira difaaca qaranka.
Halkan waxaa jooga xoolihii ayaamahanba laga ururinaya degmada oon ugu talagalnay inaanu ku wareejino ciidanka fronta fadhiya, insha Allah. Guddoomiyaha waxaan ku wareejinaya xoolahan maanta halkan jooga oo tiradooda ay dhan tahay 130.
Degmadu siyaasad ahaan waxay la socotaa xukuumadda. Way sheegeen guddidii oo si wacan bay u sheegeen oo u qeexeen raashinkii wuu daba socdaa.
Maxamuud Maxamed Daahir Afyare, ku-xigeenka hoggaanka abaaduulaha ciidanka qaranka Somaliland, iyo sidoo kale saraakiil sare oo ka tirsan ciidanka qaranka ayaa u mahadnaqay dadweynaha ku nool degmada Dacarta.
Xoolahan ahminka ah ee degmada Dacartu ay nagu wareejisay, degmadaasoo weliba ay dee degmooyinka ka dambeysay, haddana waxay muujinaysaa wadaniyad bay muujinaysaa iyo dadaal.
Agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga Jamaal Cabdilaahi Maxamed ayaa sheegay in ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay yihiin qaar dhan walba ka dhisan, islamarkaasina waxa uu sheegay in deeqaha kala duwan ee la gaadhsiiya ay ciidanka u yihiin dhiirigelin.
Keena qaranku waa dhisan yahay, tira ahaan buu dhisan yahay oo taya ahaan buu dhisan yahay oo dhaqaale ahaan buu dhisan yahay oo dhinac walba waa ka dhisan yahay, laakiin tani maxay muujinaysaa? Kalgacaylka iyo raqbada iyo maxaan ku rahdaa lexejeclada aynu ciidankeena ka qabno ayay muujinaysaa.
Badhasaabka gobolka Maroodijeex Mudane Jaamac Xaaji Axmed ayaa waxa uu dadweynaha degmada Dacarta ku ammaanay doorka ay ka qaateen sidii loo garab istaagi lahaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Ummadda reer Somaliland waxay muujisay taageerada ciidankooda ay la garab taagan yihiin, hiilyahooga ay ugu hayaan ee mar walba runtii ay sida xilkasnimada ah u garab taagan yihiin, waana runtii arrin ay ku ammaanan yihiin. Idinkana aanu aad iyo aad idinka mahadnaqayno sida qiimaha badan ee runtii hawshan aad uga qayb qaadateen.
Gebagabadiina ah guddoomiyaha gobolka Maroodijeex Mudane Jaamac Xaaji Axmed waxa uu ku wareejiyey xoolahaasi guddida taakulaynta ee ciidanka qaranka.